Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Anigoo Maxamed Dhagaweyne ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Habargidir maxaa kala haysta, Axmed Madoobe oo Nairobi gaadhay iyo warar ka soo kordhay dagaalka gobolka Gedo, khilaafka Doolow, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha xabsiga ma la sii daayay taliyihii xabsiga ee xidhnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay pageka, subscribe-ta noo taabo. Haddii aad nala sii joogtayna soo dhawow. Pageka meel dheer warka ka tuura, share-ta iyo like-ta naga iloobina. Soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidii aad ayaamahanba la socoteen xaaladda dalka Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland xaalkooda ayaa weli isla sii cakiran, iyadoo mucda mushkiladda labadooda u dhexaysana ay tahay gobolka Gedo. Waxaa kasoo korodhay arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlihii uu dhulalka ku duunsanhayay ayaa waxa uu ula galay xaafado ay beesha Habargidir deganeyd, gaar ahaan Cayr. Xaafadahaas horey waxaa loo burburiyey Tarbuunka, Saybiyaano, xaafadda la yidhaha Zona K, xaafado noocaas ah, siliga Amerikaanka iyo haddana Shiir Kole ayaa loo ballansanaa. Xaafadii Shiir Kole waxaa dagaalkii soo galay rag waaweyn, siyaasiyiin waaweyn sida Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ninka la yidhaahdo iyo Saadiq John. Labadaas nin ayaa maanta ay Xasan Sheekh isu dhaarteen, waxa ay kala qaadaanna waa la arki doonaa. Xaafadda Shiir Kole ayaa waxaa ka jirto xiisad colaadeed, waxayna diidan yihiin sidii Tarbuunka oo kale in cagaf la geliyo guryahooda, iyagoo arrintaas sheegay in ay dagaal ka xigaan. Waxayna sheegeen wararku in ay beeshu damacsan tahay in ay duulaan ku ekayso madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la sheegahayo in dowladda Xasanna ay culays badan ka wajahayso arrintaas. Dowladda Xasan Sheekh ayaa waxay ku howlan tahay in ay boobto dhulkii ummadda Soomaaliyeed danta qaran ahayd, iyadoo dhulkii danta guud la gadahayo, shacabkii deganaa ee la rabay in ama iyaga laga iibiyo ama laga kireeyo ama si un dowladdu ay xal u keentana cagaf dabada laga gelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awoodiisa oo dhan isugu geynayaa sidii uu dagaal ula geli lahaa Axmed Madoobe, iyadoo dagaalkiisa culayskiisa oo dhan uu iskugu geeyey gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxay maalintii daraadahayd ku kulmeen airportka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo ah madaxa sirdoonka dowladda Kenya, halkaas oo iskula meel dhigeen tallaabooyinka mustaqbalka la qaadi karo ee ku aadan gobolka Gedo, iyadoo ay dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiyaba si weyn u diidan yihiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan gobolka Gedo. Haddaba maalintii maanta ahayd, sida wararku sheegayaan, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu tegay magaalada Nairobi, iyadoo halkaas looga arrinsan doono tallaabooyinka xigo ee lagaga jawaabayo maamulka laga yegleeli rabo magaalada Garbaharey, iyadoo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aruursanayso dad ay meelaha ka aruurisay oo beelo kala duwan ah. Waxaana maanta ugu dambeeyey kooxo sheegtay inay yihiin beesha Cawlyahan oo kasoo jeeda magaalada Baardheere iyo eriyada Faafxadhuun, kuwaas oo diyaar u ah inay kala qayb galaan maamulka cusub ee magaalada Garbaharey. Halkaas Axmed Madoobe wuxuu ka dhex arkaa khatar weyn oo kusoo wajahan maamulkiisa, iyadoo la doonahayo in halkan lagu dhiso ciidamo iyo system dhammaystiran kaasoo kasoo horjeedo isaga maamulkiisa fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya oo si weyn arrintaa u diidan ayaa waxay siiyeen taageero military, iyadoo la sheegahayo in ay ciidamadii Itoobiya ee isaga usoo gurmaday ay ku sugan yihiin magaalada Doolow duleedkeeda, magaalada Suufka duleedkeeda, iyo dhinaca kale ciidamo badan oo u joogo magaalada Doolow, halka ay kuwo kalena u joogaan Buulaamiin oo magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ah. Walaac fara badan ayaa jiro magaalada Beled Xaawo, iyadoo laga cabsi qabo in weerar lagu ekeeyo halkaas. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay soo gaari doonaan ciidamada Birjeex oo ka imanaya dhinaca Jubbooyinka ama gobolka Jubbada Hoose. Haddii Axmed Madoobe ciidamada ka imanayo Jubbada Hoose iyo kuwan Doolow iyo kuwa jooga Suufka saddexdaas uu mideeyo, waxaa sahlanaan doonto in uu gacanta ku dhigo magaalada Beled Xaawo, magaalada Luuq, magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Baardheere.
Axmed Madoobe ayaa waxaad moodaa in uu dagaal qaatay, isagoo magaalada Kismaayo shir weyn ku qabtay, halkaana lagaga dhawaaqay in gebi ahaanba laga baxay marxaladii kala dhowrsashada, laguma kala samri doono gobolka Gedo, iyagoo halkaa xildhibaanadii ku sugnaa uu ka mid ahaa Xasan Yare ay dhaheen: "Madaxweyne, ciidanka fasax qabo gobolka Gedo, sidii meesha la yidhaahdo Raas Kamboni oo kalena ha ka dhacda," ayay yidhaahdeen. Xildhibaan Xidig oo halkaa ka hadlay ayaa si weyn wuxuu u dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Jubbaland, taas oo ah siyaasad guracan, mar walbana dhinac ka raran, iyadoo uu sheegay in aanay taasu ahayn mid madaxweyne qaran lagu ahaan karo, kursigana aan lagu soo noqon doonin. Si kastaba ahaatee, khilaaf ayaa ka jiray magaalada Doolow, iyadoo halkaa ay guddoomiyaha gobolka iyo isku dhaceen taliyaha xabsiga, halkaana maanta xabsiga loo taxaabay isla taliyihii xabsiga, lamana ogo in Xamar loo tarxiili karo iyo in dambe. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, subscribe noo dhaha.